Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xasuuqii ka dhacay xeebta Jasiira. Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku canaantay markab siday xoolo ka tegay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland oo ku xayiran magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana uu eedaasi dusha uga saaray dowladda federaalka Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Sal Allah alay wasalam. Waxaan maanta jecelahay inaan dadka xasuusiyo. Hore waxaa laynagu yidhi ilowsho dhow ah ma'muulba. Wixii xasuuq ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waad ogtihiinoo maalin dhowt waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taariikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay sio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd, yaa xasuuqaa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Samogii maanta xabadii isagoo inala soo gaari waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalay tayda lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeen iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusisaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonayaan ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen oo ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaan, dhaqaalo urursanaya. Lakiin waxay isweydiin leh, inagu inamee xoolahayna bana Jabuuti maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna haweysto ilaa xoole inagu yimaado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Gidigan waxaan waa layna wada addoonsanaya.
Ugu dambeyn Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay bar kantarool oo deegaanka Bixin ay ka samaysteen maamul goboleedka Puntland.
Arrintan waan runta doon inaanu ka hadalno caawa insha Allahu tacaala. Dadkii deegaanka deganaa horaan ugu sheeg, waxaan reer Garowe daddoon maaha, waa dhuldoon. Waxaan u sheegaynaa kuwa magaranaysa sanaagta baray, waa dadkaasi maaha dad daddoon aho reer doonaya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xil ku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalku dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gilgishaa weeye. Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa layna ishaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maaha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego dhabar shaf la cuna, dhabar la cunaa le shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano Haddana soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal, laano inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaan sooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne marka uu maqan yahay, xoolihii baa taagan, wasiirkeeni xoolu wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faatixin u akhriyo markuu soo baxay. Waa dagaalamaya, because waa awoogii baad ka riday, ninkii kooraska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykan loo diray, mamlakadii baad ka dumisay. Marka mamlakadii soo celinaya, markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan waa la ficiltan, hadaa dowladda lagu soo doorto, waddankaa institutionkaa shaqaynayaan.
Nagiib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.